Maxay tahay sababta Israa'iil ay lacag gaarayso 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ugu qarash garaynayso ololo warbaahineed oo ay doonayso in sumcaddeeda dib ugu soo celiso? Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa Israa'iil oo la ogaaday in ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku qarash garaynayso ololo warbaahineed iyo dacaayad iyo buunbuunin wararka la xidhiidha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sirta ka dambeysa in Israa'iil lacag intaasi la eg ah in ay ku qarash garayso warbaahinta, iyadoo u marayso shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ugu afka dheer. Maxay tahay sababta Israa'iil ay u bartilmaameysanayso warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub iyo Maraykanka? Anugu waxaan ahay Adfataax Durdur, halkan waa Durdur TV. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey inala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kale soo dhawaada. Wixii aragti ah halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Warbixinoo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Israa'iil la ogaaday lacag ku dhow 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah in ay ku qarash garaynayso ololo warbaahineed oo ay doonayso in sumcaddeeda ay dib ugu soo celiso. Warbixinada iyo xogaha cusub ee isa soo taraya ayaa muujinaya in Israa'iil ay malaayiin dollar ku bixinayso ololo ballaaran oo warbaahineed iyo dacaayad si ay dib ugu soo ceshato sumcaddeeda caalamiga ah, taas oo si weyn u dhaawacantay kadib dagaalka Gaza iyo xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Iiraan. Qorshahan ayaa la sheegayaa in lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa ay tahay 730 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la leeyahay oo la sheegayaa in diiradda la saarayo amaba qorshaha uu yahay in diiradda la saaro saameynta warbaahinta baraha bulshada iyo weliba xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Israa'iil dabcan in lacag ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo dabcan lacagta had la sheegay ee 730-kan milyan waxayba u dhigantaa 70% miisaaniyadda guud ee Soomaaliya. Israa'iilna waxay ku bixinaysaa in ololo warbaahineed uun oo dacaayad iyo buunbuunin ah iyada loogu sameeyo, waxayna target ka dhiganaysaa baa leeyahay warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer, baraha bulshada, iyadoo u mareysa shakhsiyaadka caanka ah iyo weliba xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Dagaalka Gaza ayaa noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muranka badan caalamka sanadihii u dambeeyey. Kumanaan rayd Falastiini ah ayaana lagu dilay dagaaladaasi ee Gaza ka dhacay, amaba qaarkood waa lagu dhaawacay, iyadoo ay ciidamada ee maamulka Israa'iil ay fulinayeen weeraro aan loo aabiyeelin dadka rayidka ah, halka malaayiin qof ay wajahayaan barakac, gaajo iyo burbur guud oo ku dhacay deegaanadii ay deganaayeen. Sawirada iyo muuqaalada ka soo baxay Gaza ayaa si weyn isu bedelay amaba bedelay dareenka dadweynaha caalamka, gaar ahaan dhalinyarada reer galbeedka iyo ururada xuquuqda aadanaha, kuwaas oo isa soo taraya in ay cambaareen u jeediyaan Israa'iil. Sababaha ugu waaweyn ee hadda Israa'iil ay ololahaas u sameynaysa ayaaba waxaa leeyahay waxa ay tahay sawirka ka baxay ee Gaza ee Israa'iil ay dad rayd ah ku xasuuqday ayaa dareenka iyo shucuurta dadka reer galbeedka, gaar ahaan dhalinyarada ee aadka u isticmaala aaladda baraha bulshada, ay bedeshay, iyadoo cambaareen kala duldhacay Israa'iil. Taas ayaana leeyahay Israa'iil waxa ay ku noqotay cambaar oo ay dabcan kala kulantay dhaleeceyn iyo in hoos u dhac sumcadeed ay halkaasi kasoo gaartay. Waxayna hadda doonaysaa in sumcadeeda ay dib usoo ceshato, iyadoo isticmaalaysa, lacag ku bixinaysa warar dacaayad ah iyo in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, warar noocaasi ah in la baahiyo. Wararka ee la helayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in lacagta la qorsheeyey ee lagu maalgelinayo shirkado waaweyn oo ku takhasusay xiriirka bulshada, ololayaal digital ah iyo weliba shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada si loo faafiyo fariimo taageersan Israa'iil. Qaar ka mid ah dadka ka hadla amaba ololayaasha waxa ay bartilmaameedsanayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer Yurub si loo xoojiyo mowqifka Israa'iil ee ah in Israa'iil ay isdifaacayso. Waxaa leeyahayba ololaha ugu weyn ee ay Israa'iil dooneyso ee warbaahintan ay u adeegsanayso shakhsiyaadka caanka ay u adeegsanayso in ciwaan ay uga dhigtayba amaba ay dooneyso in Duulaanka ay ku qaaday Gaza uu yahay mid isdifaacid ah ee aan ahayn duulaan, in dhalinyarada ama dadka shacabka ah ee reer galbeedka ah in arrintaas laga dhaadhiciyo ayaa qorshaheedu uu yahay, oo lacagta halka bilyan lacag ku dhow ay ugu qorsgaraynayso qorshahan. Waxaana halka qorshaheeda kale uu yahay ayaa ah in la yareeyo hadallada ku saabsan khasaaraha bini-aadinimo ee Gaza ka dhacay. Waa in warkeeda la buunbuuniyaa isdifaacideeda, in Gaza waxa ka dhacayna aan zaa-id loo buunbuunin amaba la yareeyo ka hadlidda khasaaraha ka dhashay xaaladda bini-aadinimo ee Gaza ayaa qorshuu yahay. Sidoo kale wararka ila xog ogaal ah laga helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in qorshahan cusub uu ku jiro isticmaal sirdoon digital ah iyo weliba xayeysiin si gaar ah loogu hagayo dadka isticmaalaya baraha bulshada, iyadoo la adeegsanayo xog ururin casri ah iyo falanqeyn lagu ogaanayo nooca fariimaha saameynta badan ku leh baraha bulshada iyo weliba bulshada reer galbeedka. Ujeedada ugu weyna ayaa waxa ay tahay in ayaa waxaa lagu sheegay, aan iraahda in la bedelo aragtida sii xumaaneysa ee caalamka ee ay ka haysaan maamulkan ee arxanka daran ee Israa'iil, oo dabcan xasuuq ba-an ka geystay Gaza, gaar ahaan kadib mudaaharaadayaashii waaweynaa ee ka dhacay magaalooyin badan oo dunida ah, oo kaas waxaa loogu soo horjeeday Israa'iil iyo weliba xaaladaha ay ka geysanaysay Gaza. Sidoo kale xiisadda Iiraan ayaa iyaduna sii xumeysay xaaladda sumcadeed ee Israa'iil. Haddii marka hore Gaza iyo xaaladeedii ay la tacaalaysay ee sumcad xumadii ay kasoo gaartay Israa'iil, haddana markii xiisad ka dhalatay ee Iiraan oo duulaan Israa'iil iyo Mareykanka isgarabsanaya ay ku qaadeen Iiraan, ayaa sumcadeedii haddana waxaa leeyahay dhaawac weyn ayaa soo gaaray Israa'iil. Weeraradaasi ee isdhaafsiga ah iyo weliba hanjabaado military oo Iiraan loo jeediyey, Israa'iil ay u jeedisay, labada dhinacna ay dabcan hanjabaado kasoo yeerayeen, ayaa waxaa taasi dhalisay in dadka caalamku ay u arkaan Israa'iil in ay gardaro ku qaaday amaba weerarka ay ku qaaday Iiraan uu ahaa mid gardaro ah. Waxaana kordhay walaaca caalamiga ah ee ku saabsan suurtagalnimada dagaal gobolka oo dhan saameeya. Arrintan ayaana keentay in Israa'iil lagu eedeeyo inay sii horinayso colaadda Bariga Dhexe, taas oo sii dhaawacday sawirkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo weliba sumcaddii ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Dhaleeceyaasha qorshahan dacayadeed ee ay wado Israa'iil ayaa waxay ku doodayaanba in boqolaalkan milyan, waa 700 milyan ee dollarka Mareykanka ah, Israa'iil meesha ay ku bixin lahayd in ay buunbuunin iyo dacaayad ay u isticmaasho, ay habboonaan lahayd, sida ay aaminsan yihiin, in dadaalka loo wareejiyo amaba la saaro sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza, xal loogu heli lahaa dhibaatada bani-aadinimo ee Gaza ka jirta. Meesha buunbuunin iyo waxaas ay lacag ku bixin lahayd, waxaa la aaminsan yahay in lacagtaasi ay ku bixin karto xaaladda bani-aadinimo ee Gaza ay ka jirto iyadoo ay geysatay. Ururada xuquuqda aadanaha ayaana sheegayaa in lacagtaasi aysan bedeli karin xaqiiqooyinka dhulka ka jira, maadaama sawirada burburka iyo dhibaatada shacabka ay weli si toos ah u gaarayaan bulshada caalamka. Israa'iil lacagtaasi ay ku fangareynayso ololahan waxaa leeyahay ma suurgali karto oo lacagta unbay kaga dhammaanaysaa mooye in aysan sawirka iyo muuqaalada kasoo baxaya Gaza iyo burburka iyo dhibaatada bani-aadanimo ee ka jirta aysan bedeli karin. Dhanka kalena, maamulka Israa'iil iyo taageerayaasheeda ayaa waxay ku doodayaan in dalkooda uu wajahayo waxa ay ugu yeereen dagaal xoogeed iyo weliba olole caalami ah oo lagu marin habaabinayo xaqiiqooyinka. Waxayna sheegeen in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay maalgeliso warbaahin iyo ololayaal sharaxaya mowqifkeeda amni iyo midkeeda siyaasadeed. Israa'iil warkeeda uu cad yahay, waxay taagan tahay haddii aan maalgelintaasi sameeyo, ujeedku waxa weeyaan in ololayaashaas ay sharxaan mowqifka amni iyo siyaasadeed ee Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe. Si kastaba, khubarada siyaasadda iyo warbaahinta ayaa waxay aaminsan yihiin in ololaha noocan ah uusan si fudud u tirtiri karin saameynta muuqaaladii dagaalka Gaza ee dunida gelgelay. Dad badanna waxa ay qabaan in kalsoonida iyo sumcadda maamulada iyo dowladdu aysan ku dhisnayn oo keliya Awood warbaahineed, balse ay ku xidhan tahay ficilada ka dhacaya dhulka iyo sida loo maareeyo arrimaha bini-aadinimo ee dhibaatooyinka ka dhasha. Arrintan ayaa waxayna dabcan imaaneysaa xilli dunidu ay si weyn isha ugu hayso mustaqbalka gobolkan muranka badan ee Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalada iyo colaadaha sii socda ay horseedi karaan xasilooni daro ballaaran oo saameysa gobolka iyo caalamka intiisa kale. Qorshahan Israa'iil ay ku maalgelinayso lacagta gaaraysa 70% miisaaniyadda Soomaaliya, waa 730 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa waxa ay tahay in Israa'iil sumcad xumadii kasoo gaartay dagaalada ay ka sameysay iyo weliba burburkii iyo weeraradii ay ka geystay Gaza iyo duulaankii gardarada ahaa ee Iiraan in ay iska tirtirto. Balse sida aada la socotaanba, sumcaddu kuma soo laabato lacag la bixiyo iyo warbaahin la maalgeliyo si loo buunbuuniyo wararka ee dhanka wanaagsan ee Israa'iil. Hase ahaatee, waxaa jira muuqaalo iyo sawiro baxay oo caalamka intiisa kala gaaray, iyadoo dadka weliba gaar ahaan shucuubta u badan kuwa reer galbeedka oo marka hore Israa'iil ka qabay aragti wanaagsan hadda ay u arkaan in Israa'iil ay tahay bahal dad qalata ah oo dad cun ah oo dadka shacabka ee rayidka ah ay ku xasuuqday Gaza. Taana ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil marna kama tirtirmi doonto ololo kasta oo warbaahineed iyo dacayad kasta ee ay ka samayso warbaahinta dadku ay wadaagaan. Adigu ma kula tahay in Israa'iil sumcad xumada kasoo gaartay weerarka iyo duulaanka Gaza in lacag ay bixiso darteed uga tirtirmayso? Aragtidaada halka hoose ee commentiga ah inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore inala joogtayna, inala joog, waan kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanid.